Ninaa guursaday. Ninka markaa guursaday waxaa dhacda wuxuu naqeeyay naagaha nimanka muuqaalka ka duubo. Ani ma ogeyn waay markaan shalay baraha nin wadaadaan umaleynayo oo shiiqe. Cadeyntii hal ii keen muuqaalkiisa oo naa ka duubo, naaguu qabay oo xalaashiisa muuqaalo ka duubo.
Si ugu duubo marka, yani ayagoo
Iyakoo wada jiifaan oo ilaah kuma sama diiday oo telefoonka meel kasta ugu duubaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Saaad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen, gabadhan waxa ay sheegaysaa waxaa calaf ii aan u yeeshay nin ooridiisa amaba xaas kasta oo uu guursadaba muuqaallo anshaxumaa ka duubo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan weligeedba nasiib u yeelanin nolol qurux badan oo iftiin leh in ay hanato. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay gabar bashaash tahay, furfuran, dadka la macaamilo, dadkuna ay ku tilmaamaan inay bashaash tahay. Muuqaalkan xaqiisa waxaa iskale Ridwaan Isaaq oo ah podcaster soo bandhigo dhacdooyinka baraha bulshada inta badan aanu ku aragna iyo dadka caanka ahba ku waraysto. Barnaamijkaas oo dhammaystiran aan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtan, aad ayaan kuugu mahadcelina. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, gabadhan oo Muqdisho caan ka ahayd, hadda ka horna iile uu ku dheganaa yarkan brokerka ah amaba dalaalka ah ee Nairobi joogo, ayaa ugu dambeyn waxaa la keenay podcastiga Ridwaan Isaaq, iyada oo halkaasi barnaamij badan oo aad u xasaasi ah halkan kusoo sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay gabadhan waxa ay calaf u yeelatay nin oori kasta uu guursadaba muuqaal ka duubo anshaxumo ah, sidoo kalena berri ka maalin ku rakaatay. Markaad baraha bulshada ku arkaysana waa wadaad oo qof fiican ayuu kula muuqdaa. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inaysan weligeed nolol farxad leh soo arkin. Muuqaalkeedoo dhammaystiran aan kula wadaagayaa, hal iyo labo wixii aragtidaada ah commentiga inagula wadaag.
Ninaa guursaday. Ninka markaa guursaday waxaa dhacda wuxuu naqeeyay naagaha nimanka muuqaalka ka duubo. Ani ma ogeyn waay markaan shalay baraha nin wadaadaan umaleynayo oo shiiqe. Cadeyntii hal ii keen muuqaalkiisa oo naa ka duubo, naaguu qabay oo xalaashiisa muuqaalo ka duubo.
Si ugu duubo marka, yani ayagoo
Iyakoo wada jiifaan oo ilaah kuma sama diiday oo telefoonka meel kasta ugu duubaa.
Ma ku duuba adiga?
Maba ii qorna umalaya nolosha. Dad waxaa jiraan moogtahay nolol farxad la ii qoran dadka dhahaa nolosheedoo intaas hadda intaa jiro nolol farxad la aan galay aa waa dhamaysta dhahaa ma jirto. Nolol madow maahane nolol farxad lama arkin. Waa iska socdaa, waa qoslaa, dadka waa dhex galaa, qof kasta waxay ku leedahay bashaashaa taa, laakiinse qalbigeyga iyo wixii ku jiro Ilaahay unbaa og.
Maxaa kuu diiday inaa farxid?
Nimanka haddana hadda waxay u bateen maanta kaa mustaqbal isla wadaagaynaa dhahdeed, amba wuxuu ku leeyahay mid maqan haduu naqeeyo, wuxuu ku leeyahay xibnahaaga iskeeto oo ku aroosa anoo maqan, ehelkaaga kaa doonana, ehelkayga imaanayo, laakiinse nin iyo naagtiis camalna u dhaqana waa xataa kala maqana. Xataa dhowr nin oo saas isoo bandhigta waa arkay, waxaartaan ku siyanaa waa ku wadeynaa idhahay, laakiinse Ifritin xataa kuu baahdo sida nin iyo naag isla jooga camal inaa kaamirada ii furato anna aan kuu furto.
Oo maxay rabaan? Maxaa kusoo gashay horta social media?
Caadi le.
Maxaa sameynaysay?
Waxaan sameeyay xirtaas ilaaha hadda hilibkan siistay. Ma ahan malihi waxaan dhahaayo. Haddaan juunin gashta xataa waa dadka waa ka muuqanaa, waa lii arkaa soo maha.
Saa sheegtay dadka waa ka cayilinaya maa dhahday?
Haa, waa ka buurana dadka waa hadda dad dhex galo waa ka muuqanaa soo maha.
Horta su-aalaas inaan ku weydiiyo comfortable ma ku tahay? Ma rabi in
Xilligaa ciilaa waa weydii kartaa, caadi waa.
Ma kasto hadal gabadhaa tahay moogtahay, waxyaaba aan maybe su-aal u arko oo iska kaa weydiiyo aan normal u arka laga yaaba inay ku dhaawacaan oo kale.
Ma hadal xun laha ii gelin. Maya, waxaa rabta burnaashada ay dhihi kartaa.
Ma rabi inaan qalbigaa dhaawaco.
Maya, caadi waa, burnaashada dhib kuma qabo, waa ku faraxsanaha. Anuu ogaa miidiyan kusoo galo ku dhex socdaa.
Okay, niman intay ku shukaansaan ku dhahayan waa iskaa rabi lahayn aan iskuma qaad qaadi karna ma jiraan?
Midka maanta kusoo damco dantiisa waxay tahay.
Dadka ma kugu takoora inaa buuran tahay?
Ma u joojiyey, laakiinse hal ka mid oo dhib ku qabo diyaaradda taa bas waa markaa diyaaradda raacaysa kursi VIP inaa raacday noqonaysaa. Kuraasta kale ma ku fadhiisi kartid. Xaalado kasta markaa geshid xanuuno dareentid laguma qaadi karaayo. Mar lii qalay saan anoo ka dhuubana ahayd 130 camal ah markaas waa 60 i qaadaysay saalada qaliinkay kasoo dejinaya.
Adig ma ku dhalatay cayilkan iyo burnaashaha mise waa noqotay?
Burnaashadeeda aan ogaay miisaan maalinta isaaraa isku bilaabaya 120 oo ahaa.
Noloshaaba?
Nolosheeda maalinta miisaan fuul 120 aan noqday.
Yani si normal unbaa isku cabiraysa mooyaane mise waa cayisha isku cabiraysa?
Maya, miisaana iska fuulo maalin dad iyo koo fuulaayo.
120 badda maalinta isku duro, laakiinse maalintaasa hilbii bilowda weyn waa rooray, 200aa tagay.
Qofka culus weligaa ma aragtay?
Cabdalla Buurana jooga.
200 mu gaarayaa?
280 oo Cabdalla ka yimid, laakiinse mid asiga buurnaashadiisa dhib badan ku haystaa. Nin waa ani naaga waxay iguma haystaan. As waxaa laga yaabaa reerkiisa xataa buurnaashada dartiisana uga baabaa.
Maanta waxaad tidhi wax badanaa raba inaan ka sheekeeyo. Maxaa rabtaa inaan ka sheekeysid maanta?
Wallaahi qise igu dhacda. Dadka waxaa maqli jiray dad iko ka sheekeynayo, laakiinse xaqiiqa iyadoo ah anay igu dhacday.
Maxaa kugu dhacay?
Qofaan soo dhaweystay, ceesh isla cuni jirnay, isla nooleen. Ani qofaan saaxiib la ahay iga damacday. Haddana iyada xataa walba way kaa damcay misdheheno, qof la qabay ahayd.
Ayadaa la qabay?
Haa, iyadaa la qabay.
Okay, yacni qofa xiriir la lahayd?
Haa, dumaashi ahaana u baray. Ilaa maa la qabaa, waxaan sira qofkaan ninka makaa damcayso. Intaa isla joognaa la aroosay. Markaas ilaan guriga isla jiifa jirna. Marka hadda Nairobi joogay ahayd, Xamarna saaxiib baa ku ahayn, xaafad familia joogay, ma maraa kasoo tegi jira, iyadaa u imaa jiray, waa sheekaysan jirnay. Marka qaraabana way ahaayeen. Wiilka waxaan dhahay in adeerkaa waa iska baro. Dhowr jeer maraa waa baxaynaa, waa israacaynaa, maqaayada aadeynaa, wixii dhan ay ogaa jirta. Marka asi ilama joogin, laakiinse meeshiisa oo maanta meel hadaa rabno oo noo diri jira, meeshaa rabtiin aada, stresskii buuqiska soo bixiyo na dhihi jira. Bini aadan waaye, damacaa gala marka.
Gabadhii?
Damacaa galahaa. Waa isla joognaa, ani Xamaraa aaday oo hooya iga xanuunsata markaas.
Marka meesha isla joogta intee waay?
Intaa isla joogna Nairobi. Waa isla degnayn, anakoo isla joogna aan ninka aroosay oo wadamadaas ugu yimid. Maana sii dan waaba caadiba hambalyaa eri. Waa taa ayaan joogay, Xamaraa aada, hooya iga xanuunsatay. Xamar waa iga soo daba aaday iyadoo ninka joogo ee Xamar soo aaday. Sida miyaa meeshii waa soo dhaweeyey, waa wada sheekaysan jirnay, waa iswici jirnay. Maray waxay dhahday, waxay ii keentay barnaamij oo wiilka kiisa. Waxay tiri, wiilkana ujeedid heblaayo shukaansadaa, cadeemihii waa kana.
Waa wiilka aad shukaansanaysa?
Haa, alaas waxay rabta inaan iskaga dirto. Waay markay qofka ii sheegaysana qof uu caawiyo ahaay oo mar oo caawiyey iyadoo dhiban. Sida miyaa shibaa ka dhahay, masii raacin. Dad badanaa waxay dhaheen marka qofkan wiilkay kugu diri rabtaa, jamaada iska ilaali, iska daa. Masii danina hayaan dhahay, faraha ka qaada. Soonaan soo galay, soonkiyaa dhammaaday. Waxaa go'aansanay marka mustaqbali guri inaan yeelano, sheekada soo gagabeyno.
Adi iyo?
Anii wiilkiis la soconay.
Okay, marka intuu jooga markaas marka?
Garowga joogay.
Garowe?
Haa.
Okay.
Sida miyaa markaa go'aansanay, gurigaan kareysay, gurigoo dhah soo raadi. Gurigaa raadiyey, maanabooliyaa guri marka helay. Guriga markaa helay, alaabii wixiyaa ku diyaariyey. Iyadiyaa marka waxay dhahday, gurigaa raadiyay, ma heshay? Aan dhahaa gurigaa raadinayo. Ay dhahday, anna meeshaana ku cidlooday, xaafadahaaga dalaalka guriga kuu kireeyay igu soo xir. Dalaalkii iyadaa lambarkeeda siiyey, ani farahiyaan ka qaaday. Markaa faraha ka qaaday, gurigiyaa diyaarsaday. Dalaalkii waxay dhahday, guriga degantaa igey. Dalaalkiyaa keenay oon waardiyaha hoos joogay. Waxay dhahday, gurigan guri ma ka banaaya? Sidii igula soo diristay. Markaan soo dirisnay, wiilkana ma imaan. Gurigii wixii kale dhan waa diyaarsanay, fadhigii iyo
Wiilka marka kan imaanay waxa waa kii adiga guriga ku heshiiseen Garowe joogo?
Haa, gurigaan diyaarsahoonaa markaas. Sida miyaa iyada waa ii imaanoosaa, ceesha ila cunoosaa, maqaayada aadaynaa, waa cuntada waa isla wada cunoonaa. Weli wiilkii wacay marka taleefonkeyga ee lambarkiisa ka qoratay, way ka sheergaraysatay, ma ogi ani.
Soo lama qabo?
Waa la qabaa.
Ninkeeda intuu jiraa iyadana?
Maraykankuu jiraa.
Meeshay isku arooseen waxay ahayd Nairobi?
Haa.
Xamaray kula joogtaa markaa?
Xamaray ila joogtaa, waa iga soo daba baxday. Sida miyaa qofka markastuu wax suubiyo, waxaan suubiya iga daba suubi jirta badanaa. Waxaa sameeyey taleefonka iga dirsata, waa in taleefonkeyga uu furnaay badanaa. Iyadoo xataa isla joogno, baasweerkeyga iyo wixayga way fahansaneyd mararka qaarkood, wax ii qarsan oo iyo bareefad iguma jirin. Sida miyaa waxay samaysay, lambarkay shirgaraysatay, asi way wacoosaa, waxbay u sheegsheegoosaa, taleefonka ka qawmo, anima lii sheegoy. Marka ada qofki way bedeshay ifritin, qofkii isbedelaa arkay. Maxaa dhacay? Wuxuu iri, masoo socdi Xamar, masoo socdi, guriga iska fasax oo shala maana ballamin, wixii wixii aan gabagabadeeda ku jirno. Maya, hadda waa dibaa u dhac u dhah, dib maa u dhacda. Haa, haye waayaan dha, waa mahadsan tahay. Alaabihii wixii waa kala dhiidhiibay. Sida miyaa guriga waa kasoo tagay anoo stresskii buuq iska haysto oo meesha kusoo gagabeeyay warkii dhammaay. Ilaan qofkan wax kasta oo been xataa waa iga sheegta qofkaas.
Yani qof la buuxiyo ah.
Haa, naag saaxiib ma gasha markii la dhahayo been maahan. Iyadoo shala soo dhaweystay oo cisha isla cunay, gadaal iga toogatay. Barabaleenka iyo anoo buuq iska haysto, Xamar waa kasoo tagay, waa kasoo tagaa dhahabo. Sida miyaa markii aan kasoo tegi rabo aan xogtii ogaada. Marka Haddaan wacaan dhaha, "Baayo, maxaa hebel u wacday?" Waa igu inkirtay. Caddeyntii markii lii tusaan dhaa, caddeyntaada waa haayaa. Way soo wacday, waxay tiri, "Qaladan kaa galay, raalli noqo." Waxaan iri, "Maanta waxaa igu samaysa anba kuguma samay lahayna," iri. "Adoo maanta nin ku qabo marwe ah, maanta nin oo mustaqbal iyo guri samaysanayno aad damacda." Laakiinse waxaan iri, "Hortaada ka heli, qof kastaba maalin ceesh ka qabanaa." Laakiinse waxaan iri, "Baay," sidii aaba iyadana ku balowgareeyey Xamar iyo stresska iyo buuqina ugu soo taga, inta iskaaga imid inaan ku nafisa ugu imid.
Okay, marka markay kugu dirayso oo kale, ma rajo iyo dareen iyo damac ninka u qabtay may kugu dirtay, mise just inay Fogeysay unbay rabtay ayada?
Iyada inay iyada rabto. Inay iyada rabto edheys, qofkan iska daayo, qofkan kuma rabto, dad kale rabtaa, qof kale rabtaa, waxyaabo kale ee adiga gelgelisay.
Okay, ninka ma ku weydiinin?
Markaas dhan ima sheegeen. Markaa guriga fasaxay oo wixii dhan aan oo alaabihii iyo wixii dhan aan iska kala dhiibay oo warka ii sheega. Marka habeen anoo maqaayadda iska joogo oo dhaa, "Kaliga maxaa ku dhigaa?" Iri, "Saaxiibaday way maqan tahay." Oo dhahay, "Qofti kale aaway?" Qofti kale 2 isbuuc isma arkin. Iri, "Waay 2 isbuuc markaas isma arkin." Oo dhahay, "Lambarkeyga maxaa u siisay?" Waagaa markaas ii bari, wallahi cuntaa cunaayee, wallahi bilaa caloosha in liiga dhagaa fikira. Aan waca marka asi waa ku jaray. Aan iri, "Hebel maxaa u wacday?" Ma wicinay tiri, wallaahi amaa wacda maya. Aan iri, "Caddeynteedii tus." Caddeynteeda arkay, iyadaa wici jirta. Badanaa waxaa looga wada baxay mashquula ah, jaanis dhan oo lama siino, waa ogaa in la qabo. Asina waxay tiri, "Waa lii furay, waa xanuunsanahay, waa iska xaaladeysanahay," wixii dhan asi u sheegay marka.
Waxba ka jirin.
Haa, waxba ka jirin.
Marka waxay raadinaysaa chance ay ugu dhawaato.
Haa, jaanis Haa, anigana ay igaga fogeyso ee ilaah kuuma sama diiday. Anaa faariga kusoo qaaday, wuxuu leeyahay, "Saaxiibtaas oo ma ahayn." Way leedahay, Ma caadi waa, anaa in adeerkii taha."
Oo ayaga isxigeen.
Haa, ika iska xigeen, ikoo is aqoonina shala anaa isbaray.
Okay, marka guriga iska fasaxuu ku dhahay, ma xiriirkiyaa dhammaaday, mise just wuxuu ku dhahay arooskii baa dib u dhigayna, mise wuxuu ku dhahay xiriirkiina xataa?
May, ma imaan kari oo dhahay, dibaa un dhacay, mar kala imaanayo, waxdaa imaanaya guri iyo wax raadaadsanaynaa, alaabta iska qaad, gurigaaga iska geey. Sida miyaa waxaan iri, saas haddee tahay, iri, shala anagoo wax ku wada tashana, maanta adi xataa ka baxday, waa mahadsan tahay, iri. Sidii aa go'aan ugu qaatabo. Xamar iyo buuqeedana waa ka soo tagaba. Waa qofkii shala aa wada ballanteen oo wixii dhan inaad diyaarsanaysa ehelkii ogaayeen, haddana ma soo bixi karo ku dhahay. Waxaan isiri faraha ka qaada waa is dhan.
Okay, marka gabadha see kusoo dhaweysatay adi?
Saaxiib baa ahayn, Xamaraa isku naqaanay, waa isku imaa jirnay. Nairobi markaa imaaday dadkii soo dhaweeyahay kamid ahayd. Xaafadda eeday igu imaa jirtay, anna waa u tegi jirnay. Anii gabar kaloo hadda maanka la dhahayo aan isla soco jirnay. Markaa Xamar iskala imaanay, gurigeedaan tegi jirnay, asxaabtaan iyo ay imaa jirnay, waa booqi jirnay. Marka waa iska sheekaysan jirnay. Ma mar waqtigan ugu dhici jir, waa iska jiifi jirnay, maqaayadaha aadi jirnay, markaan dalxiis aadeen oo kale waa wadi jirnay markaas.
Marka ayadana ma TikTokera mise?
May, TikTok ma jirto. TikTok waa isticmaashaa, laakiinse badanaa qof la yaqaana ma aha.
Yani qof la yaqaano ma Aha. See kuu saamaysa marka adoo aroos ku diyaariyo, niyeystay, guri diyaariyey oo?
Walaa qalbijabaa isoo, qofka biniaadanka hami oo lahaa markii uu waayo qalbijabaa soo gaarayo. Xanuun waa dareemay, kadibna waa ilaah iska tala saartay, stresskii buuqi ahay waa haddana qof kasta Xamar haddaa joogto wuxuu ku leedahay, "Aawe, waa aroosi rabtay, ilan gurigaa diyaarsanaysa, soo mahan?"
Dad badanaa u sheegtay.
Haa, ila markaa guriga diyaarsanaya asxaabta waa ay ogaayeen, oo intaa guriga raadayana waa lii ogaay. Qof kasta ku weydiinaya, isaan ii weydiinin darteeda Xamar ugu soo tagay, ainta soo aaday.
Okay, marka buuq badan iyo stress ay gelisa taas.
Haa, waa xanuun, waa qof aa shala saaxiiba ahaydeen, aa ceeshooda cunteen, maanta dhabarka xadoo kaa togto, xanuun waa.
Cashir noocay ku barta marka?
Inaa walahi naag saaxiib gelin, soo dhaweysasho gelin. Maalintaasaa walaa go'aan ka gaar inaan naag dambe aan saaxiib ka dhigto oo qofka maanta isfahansanaa walaashii oo kale inaan kasoo qaato mooye, naag dambe inaan saaxiib la noqdo, maalintaasaa go'aan ka gaara.
Yacni aaminaadii aad aamintay dhabarka kaa toogatay iyo asxaabnimadii aad kusoo dhaweysatay.
Saaxiibtinimadan kusoo dhaweeyay.
Laakiin ma la dhihi karaa sidoo kale la gartay ayada gabar xun ay ahayd, ninkii xiriirka kaala dhexeeyey iskaga dhaweedena ayada?
Haa.
Soo lama rabin naftiisa haddii wax lala sheergaray oo kale inuu ku dhaho, see wax u jiraan, qoftan waxa iisoo diraysa ama?
Iima sheegayninba. Markii ugu dambeyso gurigii fasaxay oo waxyaabihii dhan kala dhiidhiibay oo dhaha waa baxaa, markii ugu dambeyso ii sheegay.
Hadda ma isla socotiin?
Walaahi hadda socosho saas hatee islama socono. Waa qofaan shalay hami iyo niid u hayay, hamiga iyo niidda meeshaas jabay, hami kale oo maanta oo niyadeyda iga sii jiraa male, seetaa waa fiicanahay bas.
Okay, waa gartay. Marka sidaasa kugu dhacday oo
Qisadaas ay igu dhacda, casharay tahay.
Xanuunay kugu sababtay.
Xanuun ay igu tahay.
Shalay adoo soo bixi rabtid waxaa tidhi waa xanuunsanaa.
Xaalada iska haysteen waa mararka qaarkood saa u joogta, haddaa qol cidlaa ku jirtid waxyaaba badana dareemay. Waa maanta qof oo garab aan haysta ma leh, walaal ilama joogo, aabaheyna waa dhimayey, keligeeya meeshaan qolka degana. Saa u joogto waxyaabaha qaarkood waxyaabaaba iisoo sasawirmaa saa u joogo stress, maraa ismashquuliyo asxaab dhex galo iyo maraan Ilaah kuma sama diiday oo caadi iska ah.
Marka shalay oo kale xanuunka iyo waxaa sababay stresskii hore iyo wax la xiriiray miya weli, yani buuqii iyo wixii kugu furan?
Waxyaaba qaarkooda waa iska sababayan, laakiin xaalada xataa ku jirtid wax kasta waa kuu soo baxayaan.
Ninkii ma isqabaan qofta?
Ninka haddana isqabaan inay kalama sheegi kari. Dib dambe walaahi qaladan kaa gala iska cafi, dhowr jeer codada iisoo duubta xataa waa hayaa. Waxaan eray adduun iyo aakhir ku cafimaya dhaa, waa ceeshkan wada cunaa ku qaban doonaa er, waa qof walaalnimo kuu aamintay, saaxiibkaa dhigatay, waxaan eray gadaal maraysaa eray, adoo haddana lagu qabaa eray, haddaa lagu qabi lahayn xataa wejiga ahaa laheedaa eray, adoo lagu qabaa haddana sida samaysa. Haddana ninka wuxuu kula liima qabo oo xanuunsana kan waay.
Ma xooluu siin jiray?
Ay waxay aragtay aniga wuxuu isiinaya.
Oh.
Haddaan dhaa maanta waa xanuunsanahay, orod dhaqtar tag, Ilaah kuma sama diiday, wiil iska gacan furan waa maanta, haddaa maanta dhaa ciladaa saas eh uu dhihi jiray saan sameey. Iyada ninka qabo inkastoo ay halaas ay ka heleen, waxay ka damac ahaan ah ugu gala wiilka intuu ii sameynayo aragto.
Wanaaggaas iyo
Haa, intuu ii qabanayo.
Okay, that's bad.
Saaxiib badanaa male, saaxiib faa'iido male. Nin xataa qaarkood, nimanka qaarkood saaxiib ma galaan. Walahi nin saaxiib ka dhig markaa is dhahdid oo ku dhaawaca asiga xataa saa uma leeyaysid kuuna qamaayo.
Dadku way isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsaneyn.
Haa, waa jiraan dad wanaagsan, dad xunna way jiraan. Qof wanaagsana aakhirka xumaa karo, suu kuugu fiican yahay oo wax kasta kuugu yahay oo gadaal ka qalooca karaa. Waa qofka shal waxaa ka dhigaysay meeshuu kuu taagnaay, aakhirka waxaa dhacaysa qofkaas inuu isbedelo, isbedel ku imaado. Marka waxaa roon inaa qof saaxiib la dhiganin, kaligaa iyo Ilaahay. Haddaan buuqo istareeso, qolkaygaa soo xirtaa, waa iska nafisaa, waa iska ooyaa. Waa maanta haddaa qof u tago oo u calaacalo, hadhow waxay ku leedahay qofka waa ii calaacalaya maanta, qofkaas ii calaacalaya ku leedahay, waa lagaa sheekeynaa.
Laakiin soo ma wanaagsan inaad dhahdid qof xun hala saaxiibin intaa dhihi lahayd qofna hala saaxiibin?
Wallahi saaxiibada qaarkood dhan dhaawaca iga soo gaaray.
Maadaama dadka ay isugu jiraan Waxa weeyaan casharay noqonaysaa, waxbaa ka baranaysaa, horey u soconaysaa.
Maba ii qorna umaleeya nolosha. Dad waxaa jiraan moogtahay nolol farxad la ii qoran dadka dhahaayo. Nolosheedoo intaas hadda intaa jiro nolol farxad la aan galay aa waa dhamaystir ahaay ma jirto. Nolol madow maahane nolol farxad lama arkin. Waa iska socdaa, waa qoslaa, dadka waa dhex galaa, qof kasta waxay ku leedahay bashaashaa taa, laakiinse qalbigeyga iyo wixii ku jiro Ilaahay unbaa og.
Maxaa kuu diiday inaad farxdid?
Maba ii qorno. Qofka laba beri kula hadlo waa isbedelaa. Qofkaa guri la dhista xataa maanta saa ku barat ahaamaayo. Nololada walaahi ma aqaan xilliga farxadda aan heli doono.
Farxad maxaa ka aaminsantahay?
Wallaahi farxad qof oo dad waxaa jiraan oo maanta haddaan dhaho farxad gurigaa samaystay, reeraa dhistay, waa faraxsanahay, taas weli ma arkin, way dhimantaa. Silac iyo rafaad inaan soo arka maahane nolol farxad la way dhimantaa.
Yani farxadda, ereyga farxadda maxaa ka aaminsantahay? Yani farxad maxaa u
Farxad inay ii qorantaa ma u malaynaya, waay nolosheeda dhanaa waxayba ku dhamaahay buug mugdiya ku jirtaa, waxay ku dhamaa doonta Allahu aclan, laakiinse inta hadda soo maray maanta misdhahay qofkaasaa maanta hal qof inay ugu roon yahay waa laga yaabaa, laakiinse inta kale arkay farxad may walaa saaxiib ha noqoto walaa reer ha noqoto.
Ma la dhihi karaa farxadda meel qaldanaa ka raadinaysaa?
Maya.
Because farxad haddii aad ka raadsinaysa saaxiibayaashaada iyo dadka aamintay ay ku siiyaan, farxad waxa u heli lahdaa waxa waaye meel qaldanaa ka raadinaysaa.
Kow sabab.
Farxadda waxaa la rabaa qofka inuu gudihiisa ka raadiyo. Haddii marka hore farxaddaa ka raadaysid qof aa isguursateen inuu farxad ku noqdo, qofka bani aadam waa isbedeli karaa, soo farxad daraa kugu dhacayso. Haddii qof asxaab iyo saaxiibo aheedeen un haddii farxad ka raadaysid way isbedelayaan, laakiin farxaddu inaad gudaha ka raadaysid waayo gudaha weligaa aad isma khiyaanaysid.
Markaa hadda kali tahay waa faraxsanaa kartaa oo nololaa kaligaa ku nooshaa sooma, laakiinse markaa maanta reer dhisanaysid hami waxaa isiinaysaa reeraa yeelanaysaa, waa farxaysaa. Waay dadka lamaanaha waa wada faraxsan yihiin soo maahan? Qofka kow wejigaa ku baranaysid beri wejiga yeelamaayo, everything wuu isbedelaa, gadaal wuu iska bedelaa.
Sax waa, yani dadka inay isbedelaan dabiiciga u samaysan, laakiin aniga haddii farxaddeeda ku xiro dad aa ogahay inay isbedeli karaan, so aniga iskuma keenin inaa farxi waayo.
Haa, qofkaa misdheysid waa maanta waa qalbigoo kaa joogna amba farxaddaa shala ku baratay Waa ka waayinaysaa, misdhehaysid. Marka hadda keli taha, keligaa isla sheekeyso, farxadaada qaado, amba asxaabtaada la tag ee lasoo qosol, caadi waa faraxsantaa markaasoo kale. Laakiinse haddaa maanta reer yeelta amba farxad aa raadisid, waa qofkan maanta waa ka helaysaa, kelinimada ka bax.